Dubay, Kenya tegey, isbuucyo hotel deganaa sidaasoo kale. Jabuuti buu tegey, isbuucyo hotel deganaa saasoo kale. Qatar buu tegey, isbuucyo hotel deganaa saasoo kale. Marka madaxweynaha ma waxa loo doortay inuu dhaqaalaha dalka ku dalxiiso, adduunka isagu uu soo arku meeraysto oo waxa weeye habeenba meeshu doono iska seexda baa loo doortay, mise dalkan iyo dadka inuu hogaamiya loo doortay? Maxaa u doorateen? Visa inuu soo kordhiyo shaki kaagama jirin. Wax weyn baa soo socday, sugay sugay, surprise soo maaha. Surprise wuxuu ahaa e-visa ahaa, e-visa inuu haysataa. Meesha xukuumadda markaa ma jirto, waa iska nidaam un, waa iska nidaam reeraysanoo kolba reerkii meeshan qabsado unbaa, kolba reerkii meeshan qabsado unbaa ayuunbaa maxay tale qaranka qaranka idhaahda. Mafahanti? Waa iska nidaam habreed. Marka waxa weeye wax laydiin sheegayaa nidaam habreed, nidaam habreed inaan dee maalinba saad doonaysaa inaan habraha laydinka yeelaynin. Waxa weeye dadku habre ka badan yihiin. Waxaan arkay dad aan weligood iyo alahood calanka Somaliland huwanba huwanaya oo ku dhahaya imika qarankii qarankii. Hadda weligood korkooda may saaran calanka. Ummadda Soomaaliyeedda shalayna odhanaya inay ku hadlayeen iyo maad aragtay Soomaalinimo, maantana waxay ka sheekeynayaan qarannimo. Not your business kulaha. Dee waxaa iila iman maysid aniga waxaa iila iman maysid. Markaa aday kuu taalla, xaafadaada ula taga oo ku xukun. Nin walba degmilen ku leeyahay. Somaliland laguu sheegay waa degmooyin isku yimiday. Degmadaadaad la joogaysaa, waxaad wadatay aniga iila iman maysid. Waayo adiguba wax waxa qaran la dhashay baad ka xanaaqasay. I don't know waxaad aniga maanta iila soo doonanaysid, calan iigu soo huwanaysid, eed ii dhahaysid qaranka qaranka baaba la yaab laba. Shalay waad diidanayd adiguba qaranka. Aniga maxaad iila soo doonan qaranka marka maanta?